Ciddi inay xanuunto aan jecelahay caawa kuma jirto. Annagana waana dhaafta baashii. Markaasaa la Senegaalow soo orod, Senegaala kusoo dhex dhacay baddaan. Bal maxaa Senegaal aniga iga galay? Sulankiisa Allaha cadaabe. Senegaal ma waddankiisiyaan ugu tegay? Adoogaa iyo awowgaa alla cadaabdhe. Senegaalow, ma waddankaagiyaa kuugu imid anigu? Ma baddaadii baan soo dhex istaagay? Ma xayndaabkaagii baan kuugu imid? Baddayadaa kalluunka laga gurtaa oo qashinkaa nala ku daadiya oo xaarkaa nala ku shubaa oo bulaacadaha caalamka laga keeno dhan ba annaga nala ku shubaa. Waana ogii nimanka magaalada Muqdisho jooga lacag bay ku qaataan, lacag. Dowladnimadan caawa taageera xaggee joogtaa? Ninka bal dowladda oon caawa taageero oon dowladnimo ku taageero xaggee jooga caawa? Mooryaan mooryaanu dhasho isku wada yimid. Guryihii waddanku ulaha yaa gadanaya? Yaa gadanaya guryihii hooyooyinka masaakiintaa 9 saac habeenimo cagaf cagafta la gelinaya? Heer waxaa la gaara la yidhahdo nin kastoo xildhibaano inta loo yeera la yidhahdo, waryaa, ciddaadu ma degan tahay xero dowladeed? Haa, dhulkaa qayb lagu siinaya, cagaf cagaf geli. Markaasuu gurigiisa cagaf cagaf gelinaya. Tan ka socoto weliga iyo allay midaan arkay maaha. Xasan Sheekh maxaan dowlad kula noqdaa oo dowladnimo anugu aan kula yeeshaa? Shirkada uu asaga samaystay, uu niman ilma adeeradiisa u dhibay inuu inta dhulkii ku xaraasho uu yidhaahdo ganacsadayaalaha gateen. Waa dhulkii lacagtii uu canshuurta dadka ka gulbiyey buu wiil magaciisa ku qorayaa. Markaasuu ku leeyahay dhulkiyaa la gatay. Wuxuuna i rabaa inaan idhaahda madaxweyne, inaan idhaahduu rabaa. Dhulkii la wada lahaa ee hantida guud ee la wada lahaana caawa asagaa saxiixday. Habartiisa saanatuugaa waata ilaa Siinaay ka dhacday oo waraaqaha ku saxiixanaysa. Haye, afkay ku dhacayaan dalkay, waxay ku leeyihin dowladnimo nagu dheh. War dowlad ma iidina, mooryaan isku timid oo wada gaan ah oo gafuro duuba baad wada tihiin. Kala ab yahay caqliga ducfiga ka wada ur. Mid albaa ka shaawacaya adaa ku xiga nagas adigaa. War isku kaaya keena car ninkay ii yimaada oo dacwo aniga iyo adinka aan wada furane. War 40 sano ilmahaygii baa badan ku hoobanaya, ciidan baa la iska horkeenaya, dhallinyaradaydii baa la baabi'inaya, ciidaydii baa la baabi'inaya, dadkii baa laba laba la isugu diraya, adaa hanjabaad laguu soo diraya. 4 beri markaad shaqadaada aad aadidoo danaaga aad ku toostid baa lagu soo wacay. Markaasaa lagu leeyahay nagas adiga baa ah nagas ma iyo imaada doofaar yahay, doofaartu dhashoo siinka iyo saadku aan u kala saarnayn. Haykal dowladeed intaa in la eg kama garanaysaan, intaa in la eg kama garanaysaan. 40 sano maxaan isku cunaynaa? Yaa wax cunaya 40 sano? Ilmahan qurbaha, qurbihiibaa ilmaha iyagii ku hallaabeen, annagiibaa baaba anoo eber noqonay. Ma hadli kartidaa lagu leeyahay, ma hadli karti. Kaala afka sharoteeye, adig kaalaya afka naga sharoteeye. Eeyuhu dhaleenoo Xamar inta isugu tegay wadagaanka ahoo hantida ummadda Soomaaliyeed wada dhacaya. Adaa naf lagaa soo doonaya. Haa, dowladda iska taageer. Dowladda aan taageera aawe? Ma ciyaalo suuqin baan taageera fawaaxish ah? War anigu madaxweyne hadday noqotona nin baan u wataa, Siciid Cabdulaahi Deni baan u wataa, Siciid ayeeyaan u wataa. Intiina kalena wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, waa isla wada daadanay. Tan labaad, teendhada meelaan ahayn inaan la aadayn. Xasan, waxbaa laba labaynin. Haddaan teendhada meelaan ahayn aad aadid baan kula diracaya garbasaarkaan sita, been baan sita, adoo weliba baryootomayaa teendhada gelaysa. Aqusnaas ciyaalo suuq ahoo fawaaxish ah. Anaa idin caayaya gebigiinsaad wada dhantiin. Xarunta ibliiska aad u fadhidaan, meelaha dhexaad u fadhidaan, waa ordayaan guryihii nimanka madaxda ay ku jireen. Maalintii la keeno Fircoon la keeno, wuxuu aadaa wiil ina adeerkiisa Koofi la yidhaahduu aadaa, gurigiisu abbaaraa. Waana saalfikad uu Xasan karkarinayo inuu Koofi uu aado gurigiisa uu tago. Intay adduunyadii wixii yaalloo dhan soo leefeen. Maxaa kaa jira guriga Koofi? Xeryihii dowladda, warshadihii, kawaankii, umburtooriyooyinkii, wixii oo dhan baad waryaa dhammaysatay. Maafiya gaajo ah, Saara Tuuga iyo adigaba Xasan Gaaje. Qabuuri ilaa Jenaraal Daa'uud baa la fagay, baa waxaa loo diray midka cunaa kantirka u ego ganifka ahoo baarlamaanka ku jiro. Ii sheeg muxuu ah hebel yaa waagii horena nise joogi jira gobolka Banaadir baa loo diray. Markaasaa ilaa Jenaraal Daa'uud la fagay dhulkiisii, waa la qaatay, waa la dhisanayaa. Aawa dowladnimada? Dowladnimada la idinla leeya aawa? Aabihii wase eeyuu dhaleen. Aawa dowladnimadu? Mooryaanyay isku timid oo wadagaanka ah. Tuugaa tihiin, tuugo.
Aan bisinka loo qaban. Habartaada Sahratuugo waa habarta inta tiri niman wiilal ayadu ay samaysatay, ayadaa samaysatay ah. Markaasaa waxaa lagaaga dhigayaa shirkado. Xasan asagaa samaysta, markaasaa shirkad lagaaga dhigaya. Dhulkaagi waxaa lagu dhacayaa canshuurtii inta laga qaaday. Xasan meel walba canshuur buu ka qaada, toban toban goor buu dadka canshuur ka qaada. Markaasuu magac inta u samaystay oo magaciisi ku qortay buu yiri shirkadihii ahee gada ayahe, dhulkii waa la gadaa, waa la gadaa, ma ogtihiin? Eeraboorka waa laga guuraa, xaggaa loo guuraa, ma ogtihiin? Waxaanaan wadar ogol ku ahayn caqli wa sharcan cidkaa yeelisa lama arko. Xasan Mooryaan wallaahi baan cidu kaa yeelin oo bilaahi lagaa yeelin. Waxaase wiilo aad aragtaan baa lagu dhameeyay Raas Kamboni. Barri wuxuu leeyahay Axmed Madoobe waa aqoonsada. Barri Axmed Madoobe miiska wax ka soo fadhiisanay. Wiilashaan la baabi'iyey hawkan maxaa loo baabi'iyey marka? Xamse Boy iyo Xasan Mooryaan wiilashaan maxay u baabi'iyeen? Maxaa loo baabi'iyey wiilashaan? Maxaa laba wiil oo ilma adeeroo walaalaa la isaga hor keenay? Aawo ciidankii dalka uu lahaa 4000 baa ilaahay waa ka iiga sarreeya, cariga laga soo jaabajaabeeyaa la keeyey. Abtigay Salaa Derbiyo waxaan arkaya yidhi Maxamed Siyaad Barre taallaa loo dhisay. Intuu Maxamed Siyaad Barre sameeyey buu Xasan baabi'inaya, bal taallo uu Maxamed Siyaad Barre u dhisay iska dhaafay abti. Haddaan habeenkii ku ag joogana ilaah waa ka iiga sarreeya inaanan Xasan Mooryaan khudbad ka agjeedi ku dheheen. Wallah Xasan Mooryaan inaanan khudbad ka agjeedi ku dheheen oo Maxamed Siyaad Barre wuxuu weydiiyey intuu Maxamed Siyaad Barre sameeyey oo xeryo dowladeed lahaa oo warshad lahaa buu baabi'inaya, raadkii buu baabi'inaya. Saa lagu leeyahay dowladda, dowladda waa dhaqaaqda, dowladda aabihiin iyo dowladda iyo mooryaantaa tihiin bawas dugaag dugaag dhalay baa tihiin. Sida gabdhaha u xintaman foodlayda yararkaa u xintaman baa tihiin. Xasan Mooryaan sida gambo yarta adoo dhinta saa lagu hayo baa teendhada laguga tuuraya oo wallaahi qabiil baa dad lagu oleoleeyay. Kabtan Ayuub sheegow yaa dilay, sheegow yaa dilay oo weliba qabiil ahaan u dilay, yaa dilay? Gaal shiraa lagu dilay, Xasan baana soo xiray ilmaadeeradiis. Taasu xisaab male miya? Markaasaa waxaa laleeyahay Kabtan Ayuub laba qabiil, laba qabiil ka badan adikaa hurisaan, ka badan adikaa samaysaan. Kabtan Ayuub ilaa intaa dagaalada asaga ma wadi karo. Hay markaasaa le hebel waa laba nin oo ilmo adeer ah, laba wiil oo ilmo adeer ah baa loo kala waxaynaya, kani dawladdu la jiray looyar baa loo qabanaya, kana waxba nagama gelin, waana laba wiil oo Soomaaliyeed. Baa midna waxaa laleeyahay hala xiro, laakiin yaa xiraya? Midna Soomaali ilaahay buu ka labada wiilba laba wiil oo Soomaali ka dhalatay wey. Ninka loo dalayaana waa Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuubna Soomaali Nebi Maxamed oo dhan kaasaa loogu dagaalgelayaa, kaas Kabtan Ayuub kaasaa loogu dagaalgelayaa. Wallaahi oo bilaahi caalamkao dhan loo yara inta la wada qabto baa maxkamad laysugu wada imanaya asagoo magdhow la siiya. Haddaad arki weysanaa kor weligiin hay salaaminin. Nin allaaliya ninkii ka dambeeya banaanka u soo baxa. Adeer intaad ku cunaysaana waa intuu idinka aftahansan yahay. Kabtan Ayuub dalkiisina waa joogaa. Intuu weliba tuuto xirtay buu wuxuu wax ka laaya Daacish buu wax ka soo laayay oo markhaati Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay ka tahay. Haye adina xaggee joogta? 100 odayaal ah buu Kabtan Ayuub ka caqli badan yaho, ka dadnimo badan yaho, Xamar wada fadhiya. Sheegow maxaa loo xiray? Maxaa loo dilay? Sheegow yaa dilay? Sheegow ma Kabtan Ayuub baa sheegow dilay? 21da wiiloo xiran ma Kabtan Ayuub baa xiray? Waa qolada Xamar fadhida. Halow maqal ma jiraa waryaada? Mana maqashaan? U geeya waryaada guryahooda ugu tuura. Doofaarta wadagaanka ahoo mooryaanta ahoo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan cid garanaysaan la arag. Mixishoodooyinka mayaxyaxooyinka ah. Idaacad baa adeer hadashay, idaacaduna warkeedu waa dhegaysi. Sida caawatayda loo dhegaysanaya loo dhegaysanaya. Kabtan Ayuub may noqotay idaacadaha soo qadaa bal magdhow looga doonaya laga keenaya. Adeer Soomaali oo dhan oo isku duwan baa Kabtan Ayuub u shaqaynaysa. Aabiin iyo mooryaantaa tiimbawase uraagayay isku timida wada gaanka gaanku dhalay ah. Hala kala ordahaya ayaga dhan waa kala fagaxsanaya fagaga. Ha kii Kabtan Ayuub aha baa waxaa lagu sameeyey idaacad baa hadashay, idaacad hadashayna waxba waa taydaan halkan ka bararaglo kale, tayda halkan ka tararaglo weeye. Laakiin aniga Senegaal ninka hoos galayow, Senegaal ninka hoos galayow banaanka u soo bax. Waa kaasaa Xasan Mooryaan mataga soo qoray, mataga soo daadinaya. Xasan Mooryaan waa kaasa tuug qaa'inul wadan ah. Matag iyo cay meesha waa isaga bid.
La galaa waa aamusay, waa isgaabiyay. Habeenkii dambe uu khudbad la soo fadhiistay, doorasho qof iyo codol, ciyaalka yarka masaakiinta ha la afduubta.